Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Maanta Baraawaan joognaa, alxamdulilah Rabbilcaalamiin.
Intee joogtaa?
Baraawe, degmada Baraawe.
Degmada Baraawe intee laa meeshaan fiiri baddaas iyo guryahaas intee waay?
Baddaas iyo guryahaas waxaa la dhahaa macnaha meer Jilaani waaye, meerna waxaa la dhahaa Dayax, meelna waxaa la dhahaa ad waa badan yihiin.
Ee Baraawaan jooga maxaa u leedahay marka?
Baraawe ma joogi hadda, amba Baraawe buurkiisaan joogaa.
Banaankiisa joogtaa?
Banaankiis maaha, Baraawe walaalkiis buurka waaye. Meeshaan joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan macnaha oo maanta oon soo booqanay dadka oo degan buurka Baraawe. Macnaha anugu inta duuras noo ahaay, maanta waxaa ka dhigteen guri. Maasha Allah, waa nigu faraxsannahay maadaama oo beledka xagga la isku ekaay oo hadda beledkii soo qaadeen, buurka soo saarteen. Maasha Allah tihiin, waa nigu faraxsannahay. Baraawe waxaan dhahaa haweenaato, unugana waxaan isdhaynaa ha is ogaano, dad walaalaa nahay, soon soonna waaye, ala soo dhowaado. Dadkiisii wax loogu talagalayaa rabnaa anaan ku bixino. Buuq iyo rabshana ma jecelni, waxa waaye buuq iyo rabsha waa laga roon yahay ma oo. Marka nidaam aan iskaaga bixino. Meeshaan beledkan Baraawaa la dhahaa. Baraawana dad masaakiina degan. Marka waxaa la rabaa inaa loo maciino. Waa ka soo dhowaada. Wantuamini igamani nanko, wantuamini wa uko, mina madaasheewo uko ndiwetu igama igamele.
Halo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo gaarnay ilmo oo nalagu sheegay oo inay yihiin dhagool. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhagool iyo camoolaan haynaa hadda xaafadii waaye. Maasha Allah, afar caruur, saddexdan waa caruur, waa dhagool, midka kale afraadna waa maqan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, afar caruur oo dhagool ah maanta u imaani iyo oo oday kale oo camoolo ah. Marka waxaan jecelnahay barakadii ininka oo macnaha oo soo dhiibteen annaan gaarsiino ama dhagoolayaasha iyo camoolayaashan. Barasho wanaagsan dadkaanoo dhagoolka ah, maasha Allah. Hal wiilna waa maqan yahay lay dhahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Hooyadii dhashin waa noola joogtaa. Marka hooyadii dhashay macnaha waxaan su'aali rabaa, waxaan ku weydiinaa walaashay, waxaan ku weydi rabaa hadda ka hor macnaha dad oo saan oo macnaha oo xaafadaha ugalaayaan oo ducadooda raadinayaan oo dad duco kuu jeer oo kuu keen hadda ka hor ma jiraa?
Maya, maya.
Qofku ku imaada ma jiro. Annagaa hadda ku ah miya? Maasha Allah, maasha Allah. Kuley hadduu Ilaahay ilmo, waxaan ku weydinaa macnaha maxaad ka codsanaysaa walaalahaaga oo maanta oo barakada ducada anay bixiyaan jecel? Maxaad ka codsanaya, walaale?
Waxaan ka codsanayaa iidda iyo barakada ayagana.
Iidda horta Allah ku gaarsiiyo. Horta hadda just maanta maxaa haystaa?
hadda oo hadda oo Jeceshahay?
Wax ma haysana, wixii ayagana noo soo dhiibeen aa u baahan.
Macnaha raashiin ama oo waxaa kusoo mileedeen 15-ka maalmood dhiman ama 14-ka maalmood dhiman, soo maa? Maamada farxadaa ka badatay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadalkii xoogaa isku dhex yaacday, dhib male.
Hooyadii
Waxay u baahan tahay hadda maanta Taakuleen oo hadda oo alyoomka maanta jiro.
Taakuleen. Okay, maanta annaga hadda hadduu Ilaahay idmo, wixii kale anoo dambeeyo. Hadda waxaan jecelnahay alyoomka maanta anaa oo ilmaha aan ka farax siino. Wixii kalena Ilaahay idinkiisa waa iska imaanayaan. Ducadiina soo socoto. Haddana waxaan jeclahay-
Gurigaanay degan yihiin oo jeedaa xaaladay ku jiraan guriga waa kaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaan jeclahay anaa oon
Si wiilka Waxaa soo dhiibteen maamooyinka joogaan Canada, labada maamul ka jooga Canada waaya.
Canada. Lamada walaalahayga oo Canada joogaan
Waa wiil oo ku Canada, Sheekh Maxamuud Waceysle.
Wiilkan dhagool waaye. Waxaan jeclaaday anaan gacanta ka saaro heer Canada. Qalbigaas ka duceynaa isagana, maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Waa farxay, maasha Allah.
Okay.
Qalbigaas ka farxay, maasha Allah.
Ali Safir ani okay mo. Okay, maasha Allah, waa qosli, maasha Allah.
Xag usig.
Maasha Allah. Waxaan sii jeclahay haddana Gabadha, maasha Allah.
Gabadha.
Haye.
Kaale taydo.
Good. Waxaa sii jeclaaday yariiska.
Qabsay.
Okay mo.
Wuxuu wajido, maasha Allah.
Okay.
Haye, fiir nisu fara. Haye, kaale baaba marka.
Ma odayga fadhigiisa ugu
Haye baya fadhigiisa waqtigeena. Haye. Siyaasi maama. Odayga waa kana asagana.
Maasha Allah.
Warbixinta ka bixi.
Odaygana waa kana, odayga camoolaha oo nii sheega waaye. Afartii dhagool iyo saddex iyo hal oo camoole ah waaye. Maadaama oo xaafadda aan soo gaarnay, maasha Allah, waxaan jecelnahay barakadii walaalaheena anay ay soo gaarsiiyeen.
Reer Canada.
Reer Kanada.
Labada qofood reer Canada waa
labada qof oo walaalaheena oo soo ducada soo gaarsiiyeen aan jecelnahay inaan ku gaarsiino baaba.
Haye baaba.
Haa, walaalahaada heer Kanada soo dhiibeen.
Labada gabdhood.
Laba gabdhood waaye. Waxaad ugu ducey lahayd aday kuu taalaa.
Muraadkooda Ilaahay hoose helo.
Aamiin.
Waxaan la sheegaa, cudurkaan la sheegaa, bida Ilaahay ka qaasiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa noo farxiseen mar kaleed, faraha oo zaa'id ah Ilaahay ka sugaynaa, inankaan ka sugaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin yaa rabbi.
Dad ku imaada ma jiro weligaa?
Weligiina dad oo saa nigu imaadeen oo niitaa ku leeyahay ma jiraa? Maasha Allah, maasha Allah. Ma jiraa dad oo wili oo ku imaadeen saa camal kuu taa ku leeyeen?
May, may.
Maasha Allah.
Haye.
Walaalahaada Kanada Ilaahay u tuug.
Haye, insha Allah.
Sidii oo haddana
Muraadkooda Ilaahay sahel.
Amiin, Haye, asalaamu calaykum.
safar dambana sidii kuugu soo caa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, hooyo.
Haye, walaalaha Canada waaya.
Walaalaha Kanada ducadaana kuu soo dhiibeen, waa kaay, walaalahaaga u duceey.
Muraadkii alla iyo waanto weelkaan ba walaalkaan.
Aamiin.
Haa.
Dhaaf, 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 maamada dhibina.
Yaa guriga laygu tago.
Haye.
Inta gursadi.
Aad ma haysato hadda? Insha Allah, khayr badan.